Waxa weeyaan dhiganaynaa maadadeennii physicska oo waxa weeyaan waa form 3gii, waa macallin Khadar Cabdi Ibraahim. Markaa chapterkeennii hore u dhammaaday, ayaantii horena chapterkii kalaan bilaabay. Kani markaa waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay waa refractionkii lightka, waa chapterka lixaad. Marka ayaantii iskuulkeen dambeysay ee aan markaa casharkan aan dhigano refractionka, waxaan refractionka waxa weeyaan waa qallocsanka ilayska. Horta inuu qallocsamana waxaa ku wacan baan nidhi lightkii oo ka tegaya medium oo tegaya medium kale. Halkuu markii hore joogay maaha, meel kaluu tegaya. Marka macnihii wuxuu iskaga gudbayaa laba meelood iminka, glass iyo air, water iyo glass, glass iyo water. Walxaha la isticmaalayaana oo walxa transparent weeyaan. Marka walaxda transparentka ah waxa weeyaan waa walax sida biyaha iyo quraaradda iyo howlahaasoo dhan oo kale weeyaan. Marka taasi waxaa loo yaqaanaa transparent weeyaan. Marka walxaha mediumka ah waa transparent mediumka. Marka refraction horta waa kaa weeyaan. Waxaa kaloo ayaantii iskuulkeen dambayse aan ka warramay in lightku marka uu qallocsamo ama uu mediumkiisii maahe medium kale u galo ama dhexyaalkii maahe uu meel kale dhex maro, waxaan nidhi waxaa imanayaa inuu iftiinku laba arrimood ay ku dhacaan: inuu speedkiisi isbedelo iyo inuu wavelengthkiisiiba isbedelo. Labadaas way imanayaan. Marka waa wavelengthsku inuu isbedelo iyo inuu isbedelo iyo speedkiisu isbedelo. Labadaa haddaba arrimood ay ku yimi qalloocsanka ilayska, frequencygu laakiin isma bedelay baan nidhi. Halkaa markaynu ka nimaadno, laba qodob oo kale aan ka soo hadlay oo iyadana inoo muhiim ahayd oo aan ka warramay, waxa loo yaqaano dense medium. Marka speedka walxuhu way kala duduwan yihiin. Marka haddii uu speedkiisu uu sarreeyo, waxaa la odhanayaa markaa isaga oo lagu sheegayaa low optic dense medium baa la odhanayaa, oo ayaanta horan isla garanay. Haddii uu sarreeyo oo speedkiisu aad u gaabiyey, waxaa la odhanayaa meesha uu dhex maray baa high optic dense medium. Marka labadaa qodob inaan ilaawin isaga. Maanta haddaba waxaynu ka bilaabanay, hadduu Ilaha yidhahdo, waxa loo yaqaano factska ama waxa loo yaqaano rules baa la rules ama facts about refraction. Refractionka maxaa aynu doonaynaa inaynu ka barano? Afartan qodob aynu qoran doono, hadduu Ilaha yidhahdo, haddaanad garanaynin refractionkii wax badan baa inaga qaldanaanaya. Haddaba afartan qodob maxay kala yihiin? Waxa weeyaan afartan qodob, kan koobaad haddaan ku bilaabo, wuxuu odhanayaa haddii ray of light, haddii uu iftiinku uu ka yimaado from low to high optic dense medium, uu ka yimaado meel low ah oo uu tago meel high optic dense medium, oo dabeetana sida tusaale ahaan oo kale air buu ka yimi, dabeetana wuxuu ku sii socdaa glass oo kale. Marka e.g. waxa weeyaan from air to glass oo kale, waa air to glass. Marka haddii saasay dhacdo, uu yahay from air to glass hadduu yahay, deetana waxaan odhanaynaa waxaa iman doona it refracts towards the normal, normalku u qalocsamaya. Marka haddaba haddiiba aan doonayo halkan inaan ka bilaabo, aynu isla fahno, oo aan doonayo in halkan aan ka sii wadno, halkaasaad marka hore lagaa rabaa inaad sharaxato, inaad samaysato normalkii, line normal ah. Markaan leeyahay linekaasi waxa weeyaan waa line normal aan leeyahay, waxay noqonaysaa markaa normalkaasi halkaas ayaa 90 ah bay ka dhiganta. Taasee normal. Marka waxaa loo yaqaana waa normal, waa perpendicular line-ka. Halkaasina waxa weeyaan waa labadoodii halkii u kala dhexaysay, waa boundarygii weeyaan, labadoodii halkii u kala dhexaysay. Deetana haddaba raygeennii aan doonayay inaynu eegno waa sida kan oo kale eegada. Marka raygan markaan leeyahay wuxuu ka yimiday from low, waxaan uga jeedaa air oo kale ka yimi, labada low iyo air. Low waa air, taasaa low ah. Deetana waxaan odhanaynaa xagee buu leexsamayaa? San u leexsamaya. Markaa fallaadhahana ha ka tegin. Marka waxa weeyaan waa from air dabeetana to glass. Tani halkaa waxaa loo yaqaana iyada waa angle of incidence baa la. Kaasina waa xagashii qallocsanka oo waa angle of refraction. Marka inta badan halkaa yaan lagu qaldamin, xagashaasi maaha iyadu angle of incidence maaha, tan weeyaan iyadu waa i. Idaas waxay noqonaysaa angle of incidence weeyaan, angle of incidence. Marka angle of incidencegu mar walba wuxuu ka dhaxeeyaa isagoo u dhaxeeyaa, wuxuu u dhaxeeyaa normalka iyo angle of incidencegaas u dhaxeeya labada.
Angle incidence rayga fallaadha baarta iyo normalka labadaas u dhexaynaya waxaa loo yaqaanaa markaa isaga angle of incidence baa la yidhahdaa. Kanna waxa weeyaan R taasoo R-na waxaa loo yaqaanaa angle of refraction baa la yidhahdaa. Waa xagasha qalloocsanka weeyaan, angle of refraction buu noqonayaa. Dabeetana kaasi waa kaa isagu. Marka angle of refraction iyo angle of incidence labadaasay kale yihiin. Haddaba keenan kaasi marka waa I, waa angle of incidence, kana waa R, waa angle of refraction weeyaan. Haddii ayna dhici lahayn inuu qallocsamo fallaadhani ayna dhici lahayn, waxay samayn lahayd dhinacana iska mari lahayd, xaggan ay mari lahayd. Halkaa markay marto kaa waxaa loo yaqaanaa markaa isaga uu noqonayaa, wuxuu noqonayaa markaa I buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa angle of deviation baa la yidhaha. Markaa D weeyaan. This is called an angle of deviation baa la odhanayaa. Xagashaana angle of deviation waa xagashuu baydhay weeyaan, angle of deviation baa la yidhaha. Marka haddaba angle of deviation keenaasi haddaynu relation ka dhexaysiino kan isaga R-ta iyo D-da, waxa weeyaan labadaasoo laysku daray, I-da ayaa waxay leeg tahay R plus D bay leeg tahay marka weeyaan. Marka tani waxay noqonaysaa markaan idhaahno R waxay la macno tahay I minus D. Marka I-du waxay noqonaysaa waa angle of incidence oo laga jaray, tanna waxay noqonaysaa waa D o waa angle of deviationkii baa laga jaray. Marka tan waxay kugu muuqataa marka inay R-tu ka yar tahay I-da. Marka R-tu mar walbood ku xisaabtamaysaa waxa weeyaan R-tu is less than I, I-day ka yartay. Marka haddaan soo dul maro, waxaan doonayaa markaa inaynu isla garanno waxyaabaha saas oo kale ah. Tan airta hadduu ka yimaado uu glass tago, dabeetana seebuu noqonayaa, xagee buu baydhayaa? Marka inaad marka hore waxa lagaa doonayaa aad fallaadhi markaa saa u jeexatay, haddii xitaa lagu dhahdo dhammaystir, in markaa dabeetana dhinacana u soo leexanaysaa, dabeetana waa towards. Dabeetana kani markaa I-daa iyo R-taa keebaa weyn? Waxa weyn markaa I-daa ka weyn oo R-taa yar bay ka dhigan tahay. Labadooduna la isku daro oo noqonaya xagla foosaara R plus D-da ayaa dabeetana noqonaya. Waa taa waxyaabaad ku xisaabtamaysaa ka mid tahay. Haddaanad sidaa aanad ugu xisaabtamin oo aanad saa u sawirin oo aanad saa u eegin, hadhow talo way adkaanaysaa hawshu, hore u sii socon kari mayno. Marka kaasi waa kaa. Haddaba in opposite hadday dhacdaba oo aan idhaahdo if a ray of light, oo aan idhaahdo rayga lightka ahi wuxuu ka yimiday from high, dabeetana wuxuu tegayaa to low, oo iminka dhinacii kale ay noqoto, oo markaan leeyahay from glass oo kale, glasska markaa speedka lightka markaan leeyahay waa high, speedka lightka hooseeya ka dhigan tahay high-da. Deetana kana wuxuu noqonayaa low, deetana lowdana waxay noqonaysaa idna speedkii lightka oo air oo kale ah, speedka lightku aad buu ugu dheeranaya halkan. Deetana it refracts, waxa uu u qallocsamayaa away from the normal, normalku ka sii fogaanaya. Marka imika bilmetal sidii tiinii hore oo kale ayaa lagaa rabaa marka horeysa inaad halkaa jeexato, normalkaad jeexanaysa marka horeysa. Ha, normalkaad jeexanaysaa. Normalka markaad jeexato, deetana waa tan fallaadheeni, waa saas oo kale. Xaga kaasi waxa weeyaan waa raygii xagasha. Marka fallaadha waxaa loo yaqaanaa incident ray baa la odhanayaa. Kana wuxuu noqonayaa I, waa angle of incidence weeyaan. Deetana kana wuxuu noqonayaa away from normal buu noqonayaa. This is an away from normal. Kani markaa waxa weeyaan isagu waa R, angle of refractionkii buu noqonayaa. Deetana kan isagoo haddaba sida inoo muuqata iminka dee I-dii baa markaa iminka yar. Dee hadhow toole markaad xisaabtamayso xitaa aan hadhow toole calculation aynu geli doono, haddaanad factskan aanad dusha inaan ka soo haynin, hawsheennu markaa way adkaanaysa. Marka waxa weeyaan kani waa I, kana waa R. Marka kani waxa weeyaan angle of refraction oo waa xagashi away from normal oo dhinacan ay uga sii baxday oo sii fogaatay. Marka iminka haddaan idhaahdo xagee buu mari lahaa haddii aanu qallocsami lahayn, deetan halkaasuu maraya, halkaasuu mari lahaa. Marka inteebuu baydhay? Intaasuu baydhay, daasay D. Deetana haddaynu baahannahay markaa iminka oo kale inay aynu D-daa doonayno ama R-ta aynu doonayno, si kanoo kale xiriir ka dhexaysay waxay noqonaysaa markaa inaan idhaahdo waxa weeyaan R waxay la mid tahay oo aynu heli ku heli lahayn, ama I waxay la mid tahay, ha, I waxay la mid tahay angle of incidence-gu waxa weeyaan R-ta oo laga jaray D-da, labadaas lekaanaya. Halkaana waxaan idhi R-ta ayaa la mida 1 minus D iminka, laakiin waa loo geynayaa. Marka waxay ka dhigan tahay marka iminka I-dii baa yar. Marka labadooda relation wataa kaa D-dana waxa la odhanayaa waa xagal baydh, xagashay baydhay, inteebay baydhay. Marka waa facts. Hadhow toole haddii halkan lagu siiyo magoo kale 30, Waa inaad kusii xisaabtantaa tiraa talo xagasha kuu soo baxaysa maxay noqonaysaa? Xagal ka weyn dee 30-ganay noqonaysaa. Markaa xagashaasi xagal 30 ka weyn oo kale, 60, 50. Laakiin haddaynu xisaabinood soo saarto 25, dee factskii baanad weli fahmin. Marka mar walba tan 30-gaasi waa inu kan ka weynaadaa. Laakiin halka haddaan ka dhigan lahaa imika oo kale, bilmetel oo kale, dhinacan haddaan ka dhigto 30, dee kani wuxuu noqonayaa isagu oo noqonayaa marka hadhow la xisaabiyo 25 inuu noqdaa laga yaabaa. Marka halkani waxay isku bedelaysaa. Markaa waa inaad garataa xagashaasi marka lagu siiyo kan kala ka yaraanaya, deetana saasay u soconaysaa. Marka labadaa fact inaad aad u ilaalisaan, labadaa rule inaad xoog u ilaalisaan, inuu markaa mid yahay angle of incidencegii inuu marka uu ka yimaado from uu ka yimaado low oo uu tago high optic density medium uu tago, inuu noqonayo towards inuu noqonayo. Hadduu ka tago from glass oo uu tago air, wuxuu noqonayaa away from normal buu noqonayaa, away from normal buu noqonayaa. Haddaba keenan kale markaynu haddaba aynu ka hadlayno inagu hawsheenna markaynu ka hadlayno, kan saddexaad wuxuu leeyahay haddii raygaasi uu dhex maro ama uu rayga ka baxaya from a parallel sided block, meesha block glasska uu ka baxayo, dabeetana wuxuu parallel leeyahay entering rayga ka sii gelaya ayuu parallel leeyahay. Marka imika oo kale bilmetel sanoo kalea baan nidhi, halkan eeg, this is a glasskii weeyaan kani, halkana waa glass, kan kalena waxa weeyaan, kanna waxa weeyaan waa glasskii un, kanna waxa weeyaan waa air, halkaasina waa air. Imika kani aan sawiray ee kan halkan xiga waxaad moodaa inuu ka kooban yahay labadii rule iminkaan dhiganaynay oo kala ahaa from high to low oo ah air iyo glass. Kan labaadna wuxuu noqonayaa glass iyo air. Dabeetana kanna waxa weeyaan glass iyo air markaan leenahay, waxa uu noqonayaa isaguna waa from high to low buu noqonayaa halkaa markaynu marayno. Dabeetana kanna waa kan. Waa sidaa. Deetana kan haddaba rulekeennii hore aynu waafajinanaayo, mararka qaarkood waxaa dhacday in lagu yidhahdo dhammaystir su'aalaha, lagu yidhahdo dhammaystir. Marka haddaba seed u dhammaystiraysaa? Fallaadhaasoo quraa lagu sawirayaa. Marka lagu yidhahdo dhammaystir, deetana waxaa la doonayaa inaad samayso kanaad tiraahdo kani waxa weeyaan waa normalkii, inaad jeexato halkaa. That's the normalkeennii, inaad normalkaa jeexato. Normalkaa markaad jeexato, dabeetana halkaa markaynu marayno, dabeetana aad tiraahdo fallaadhaydii waxay u leexsamaysaa dhinacanay u leexsamaysaa. Aha. Marka kani wuxuu noqonayaa I1, waa angle of incidence koobaad. Kana wuxuu noqonayaa R1, R1 halkaa marka la marayo. Dabeetana kanna waa kan. Kani wuxuu noqonayaa isaguna isku bedelayaa, kani waa normal labaad baad halka ka samaysanaysa kan. Dabeetana waxaad odhanaysaa fallaadhaydan xaggee u leexsamaysaa? Waa away from normal buu noqonayaa markaa. Ha, away from normal. Halkaa haddaba haddii aanu beydhi lahayn oo halkaasu mari lahaa, haddaanu beydhi lahayn halkaa, haddaanu beydhi lahayn halkaasu mari lahaa. Halkaa waxaa loo yaqaanaa iyadana D baa la qoraa, waxaa la yidhahdaa lateral displacement baa la lateral displacement baa la yidhahdaa. Lateral displacement waa inta uu baydhay weeyaan lateral displacementkaas, displacement, lateral displacement. Marka waxa weeyaan lateral displacement baa la odhanaya. Markan waxa weeyaan waa angle of incidence, waa I. Dabeetana kanna waxa weeyaan R1 bay nidhi, kanna wuxuu noqonayaa I2, kanna wuxuu noqonayaa R2. Marka inta badan saasaad u dhamaystiraysa. Marka kan waxa weeyaan waa from air to glass, dabeetana waxa weeyaan waa towards normal. Kanna waxa weeyaan waa from glass to air, away from normal. Labadaasuu noqonaya. Marka mid waxa weeyaan waa towards normal, midna waa away from normal. Haddaba rayga, a ray traveling along the normal is not bent. Hadduu dhex marayo normalka isagu waxa weeyaan ma qaloocsamayo. Marka imika bilmetel oo kale, kan oo kale weeyaan, this an air. Imika kan marka haddaba airka ah aan leenahay ma qaloocsamayo waa hadduu maro normalka, hadduu maro, waa hadduu normalka maro. That's the normalkii. Deetana kan wuxuu noqonayaa isagu ma qaloocsamayo. Laakiin hadda ogowo, markaan leeyahay ma qaloocsamayo, refraction kuu jiraa.
Yani refraction wuu jiraayo, waayo wuxuu iskaga gudbay from air to glass. Inaanu qalloocsaminna waxa ugu wacan wuxuu maray normalkii uu maray, ama wuxuu maray at 90 degree uu maray, ama waxaan odhan karnaayoo kale angle of incidence, angle of incidence, xagashii uu meesha ugu dhacay, angle of incidencegaasaa zeroya is zero, kaasaa zero noqonaya. Marka waxa weeyaan cashirkeenna kan imika intan aan ka hadlayo, waxaan arday kastoo classka ka mida aan ka rabaa oo aan ka doonayaa inuu ka adeeg yahay afartaa rule, inuu ka adeeg yahay afartan rule ama afartan facts. Waa afarta kuu saamaxaysa inaad sii wadi karta lightka si fiican, haddii kale meel bayna maqnaanaysa. Marka kan koobaad waxa weeyaan inaad ka adag tahay hadduu ka yimaado air oo uu tegayo glass, inaad ogaato inuu raygaasi fallaadha halkaas la yidhaahdo fallaadha baarta, ama xaggan kalena waxa weeyaan fallaadha baar, inuu noqonayo towards normalka, inuu leexanayo. Waxaa kaloo doonayaa inaad sidoo kale aad taqaanaan inuu dabeetana angle of incidencegaasi inuu ka yaraan doono angle of refractionka, inuu ka yaraanayo. Waxaa kaloo doonayaa haddaad ogaato kanoo kale labaad, factka labaad wuxuu odhanaya isagoo hadduu glass ka yimaado uu air tago, dabeetana waxay noqonaysaa inuu noqdo away from normal. Mar walbana xagashaasi markaan leeyahay waa angle of deviationna, waxay noqonaysaa xagashani haddii ayna beydhi lahayn halkan ay mari lahayd, oo xaggee u beedhay? Dhinaca linekaa madow bay u beedhay oo dhinacaas u beedhay. Intaa ay beedhay baa la odhanaya angle of deviation baa la yidhahdaa, xagasha intay bay ka beedhay. Halkan kale u kaalay, kani waa angle of incidence, waa 30 degree, kana wuxuu noqonayaa away from normal. Deetana intii hore uu ka weynaanaya isagu, maadaama intii hore uu ka weynaanayo, waxay noqonaysaa marka inaad ogaato isna inuu noqonayo away from normal. Inaad kanoo kale isagana blockan inaad dhammaystiri karto. Dhammaystirkaasi markaa wuxuu noqonayaa fallaadhaas halkaas ka bilaabanaa, deetana waxaan is weydiinaynaa kana waa maxay? Halkana waa air, halkana waa glass. Deetana waa towards normal, waa towards normal, dhinacan uu soo leexday xagga normalka. Haddana glass buu ka tegi doonaayo. Laba arrimood baa dhacay oo labadii rule baa halkan dhacay. Glass, dabeetana air buu tegey, away from normal buu noqonayaa. Haddii haddaba halkan aynu ka warranno kan u dambeeya, isaga rayga ka soconaya from normalka ma qalloocsamaya. Markaan leenahay wuxuu soconaya isagu waa toos buu soconaya. Marka waxa weeyaan ma jirayso angle iyo wixii sababtuna haddaan idhaahno waa maxayna, dee marka hore aanu jirin angle of incidence baan jirinba, angle of incidencegii ayaa zeroya. Laakiin kan isaga angle of incidencegu zero maaha, tiray noqon kartaa 20, 30, 40, 50. Deetana afartaa fact waa afarta keenaysa inaynu hadhow toole wax walba sii wadno. Kaa haddaba aynu leenahay waynu sii wadaynaa, aynu doonayno inaan ka sii hadalno. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka warramo waxa loo yaqaano refractive index. Refractive index, refractive index waayahay. Refractive index waxaa loo yaqaana refractive index. Refractive indexku waxay iyadu inoo sheegtaa, it shows ama it measures, waxay cabirtaa iyadoo the speed of lightka, speedka lightka ama refractionka lightka in different transparent medium, in different transparent medium, walxa kala duwan oo mediumkoodu kala duwan yahay. In different transparent medium, walxoodu kala duwan yahay. Marka waxaa loo soo gaabsadaa n baa la yidhahdaa. Index waxa weeyaan waxay noo sheegtaa walxaani sideebaa marka uu ilaysku u marayo ayuu kala duwan yihiin, xawaarahoodu see buu kala duwan yahay. Dabeetana mid walba waxay leedahay refractive index u gooniya leedahay material walbaba. Marka waa sida density oo kale. Marka imika walax walba waxay leedahay density u gooniya, sidan chapterada hore form 3-gaad ku dhigataan. Walax walba waxay leedahay specific heat capacity u gooniya. Kanna waxa weeyaan walax walba iftiinka lightku markuu dhex marayo si kala duwan buu kala dhex maraa. Deetana taasaa kuu sheegaysaa. Halkaa marka la marayo, kani waxa weeyaan waa refractive indexkeeni, materialkeeni, this materialkii halkan dhinacan mari. Kani waa materialkii, xaggaas waa materialkii, halkan kalena isna waxa weeyaan waa refractive indexkii. Ha, refractive indexkii. Marka waxaan ka bilaabanaa refractive indexkeenaasi air. Airtaasi marka waxay noqonaysaa iyadoo oo lagu cabiraa oo la yidhahdo waa one, waa ta ugu speed sarreysa lightku.
Kan kale isaga waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa water baan ku xigsiinayaa. Waxa weeyaan waa 1.33 ama loo qoro 4 divided by 3. Waxaa kaloo la doonayaa inaad taqaanaan waxa loo yaqaano glasskoo kale. Glasskuna waxa weeyaan waa 1.5. Diamond baa ka mid ah. Waxa weeyaan diamondtu waxa weeyaan refractive indexkeedu 2.25. Marka waa tablekan waxaan uga dan leeyahay oo aan uga jeedaa inaad ogaataan inay lightku walax walbaba uu leeyahay refractive index u gooniya inuu leeyahay. Marka walax walax markuu lightku dhex marayo la speeda ama la midi mid walbay ka duwan tahay tii hore. Cidda kuu sheegaysana waxa weeyaan numberkana kuu sheegaya. Marka refractive index wuxuu kuu sheegaya see walxuu kala duwan yahay. Marka midna ogowo, midba midda ay ka yar tahay ayaa speedkeedu ka sarreeya. Marka airtu markuu speedka lightku dhex marayo aan leenahay waa one, halkan ka qiyaas qaadanayno, aad buu sarreeyaa oo waa almost waa 3 times 10 power 8. Kan kale kusii xiga uu kusii xigaa, kan kale waa 1.5. Midba midda ay ka weyn tahay, intan ay ka weyn tahay, numberkan uu ka weyn yahay ayaa refractive indexkeeduna ama speedka lightkeeduna uu ka gaaban yahay. Marka speedka lightku yuu ugu gaaban yahay haddaynu imika kale kan qiyaas qaadano waa diamondta, waayo refractive indexkeedu waxa weeyaan waa 2.5, 2.25. Kan kale glasska weeyaanoo waa 1.5. Cashirkeenna maanta waxaan kusoo gebagabeynaynaa inaad ka adkaataan afartii fact oo sawiradooda iyo hawlahooda ka adagtihiin, iyo sidoo kale inaad taqaanaan inay walax walba ay leedahay refractive index gooniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.